Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Kooxda Xuutiyiinta ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay ka hor imaaneyso qorshe shidaal looga baari doono jasiiradaha Socotra ee xuduud badeedka Yemen. Maamulka kooxda hubeysan ee Xuutiyiinta ee dagaalka kula jira dowladda sharciga ee dalka Yemen ayaa waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay kusoo xadgudubtay jasiiradaha yaryar ee Socotra ee u dhexeeya xuduud badeedka dalalka Yemen iyo Soomaaliya, islamarkaana kaabiga ku haya kanaalka la yidhaahdo Kuwardafuuy iyo gacanka Cadmeed. Sida aan kasoo xiginay shabakada wararka ee almashka hadal khaliiji.com, waxa uu mas-uulka maamulka Xuutiyiinta ugu magacaabay wasiirka shidaalka iyo macdanta Axmed Daaris ayaa hadalkaas ka sheegay kulan khaas ah oo ay kooxdaas shalay ku yeesheen caasimada dalka Yemen ee Sanca ee kooxdaasi gacanta ku hayso. Faraca wakaalada wararka Yemen ee Saba ee Xuutiyiinta maamulaan ayaa sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya qabsatay kuna soo xadgudubtay madax banaanida dhuleed ee jasiiradaha Socotra si ay u noqoto goob cusub ay Soomaaliya ka baari doonaan shidaalka, waa sidii hadalka loo dhigay. Shirka oo ay guddiga farsamada ee kooxdii shalay ku yeesheen Sanca oo shirgudoominiyey mas-uulka uu magacaabo wasiirka gaadiidka Sakariya Al-Shaami, waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya kusoo xadgudubtay madax banaanida dhuleed ee dalka Yemen. Kooxda hubeysan ee Xuutiyiinta waxay kaloo soo hadal qaadeen inay dowladda federaalka Soomaaliya doonayso inay Qaramada Midoobay ka ansixiyaan kana xaqiijiyaan biyaha gobolka iyo jasiiradda Socotra, waa sida hadalka loo dhigay, waxayna ka digeen inay arrintaasi dhaawici doonto walaaltinimada iyo xiriirada derisnimo ee Yemen iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, qoraalka kasoo baxay kooxda Xuutiyiinta Yemen waxay kale ku eedeeyeen dowladda federaalka inay soo degsatay ama soo download garaysatay qariidada qeybaha badda oo ay aqoonsadeen qeybaha cusub ee batroolka ee jasiiradaha Socotra. Waxay kaloo ku hanjameen inay sharciga caalamiga la tiigsan doonaan haddii dowladda federaalka Soomaaliya, urur ama shirkad kasta oo caalami ah qaadan fal kasta oo sharci darro ah oo ku aadan arrintaas. Shabakada wararka ee almashkahadal khaliiji.com waxaa kaloo qortay in wasaaradda arrimaha dibadda ee kooxda Xuutiyiinta oo loo igmaday inay Qaramada Midoobay iyo xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres kala hadlaan arrimaha badda ee xadgudubyada sharci darrada ee lagu carqaladeynayo.